Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qaryaan Samakaab Cabdi Aadan. Dhammaan waxaan salaamaya horta bulshooyinta reer Somaliland meel kasta kala sugan yihinba. Halka waxaan ka soo jeedinaya tix la yidhaaho Xasuus Reeb, tixdan oo aan kaga hadlayo xaaladda dalku ku sugan yahay iminka. Sidoo kale tixdu waxay xidhiidh la leedahay silsiladda uu bilaabay abwaan Cabdiraxmaan Heello uu Burco ka soo tiriyey. Haddii aan kusoo dhawaado tixda, waxbaan imaan sharaxaad badan ka bixin, sida tan bay odhanaysaa tixdu. Mustafaw, xatooyada murtidu waa iga xaaraane, xaraf xaraf la doondoonna waa laga xishoodaaye, xigsintiisa maantay gashaan ku xaragooda. Haddii gabaygu xeer leeyaho la isxaqdhowraayo, xasanaadna laysugu qoro, xumaha reebayo, xaashee shilkaa dhigay halkii xaashi ku ogaaye, heelana xaqii uu furfuray, heelana xaqii buu furfuray, xaalad loo bogay ee Dayib Qoodhna xadhigguu la helay, xarafkii maanseede waa kii xikmaawina dawinay. Xaaladaha jira raggu waxay la wada xiiqsan yihiin waa xujiyaya abee dherigaba xumbada waxaa ka quba xoradka naareed ee Xasan Daahir Weedhsame wax badan wuu xabeebsadayee dhaaxuu xaraamaye Kornayl Xiimayaa helay. Ninka aad xigsii leedihiin waa kutubo xoore, haddii uu xuduud leeyahoo xaal rag garanayo ina Xaashi kulamuu kaceen xaajadaa ugub. Xasan Dhuxul xilkii loo igmaday wuu ku xaab tegayey, ragga liinta xoor kale ka baqay ma laha xaalaynee, xantoobada ragga u xilanayaa dan iyo xaalkoodee ragga ii xarbeeyaa ka badan kii xagaaf tegey. Afartaa rag baa xila furee xa iyo wowgii dheh, afar kalena xaashaa lillee gabay xuduuddii dheh, Xaye iyo Salaan Maxamed iyo Xaashi arartii dheh. Xikmad weeye hadal iyo war iyo lur iyo xaalxaal. Markuu xaaduq taliyaa nin ragi xerada dhaafaayee Cabdimaalig xeer laguma xidhin, xaakin soo qoray ee wuxuu liinta xoor kale ku dhamay waa xorriyad qowle, sida xaawaleyday rabeen inuu xishoodaaye, xakiimkii Abees waad ogeyd xaaladuu maray ee xuquuqduu lahaa iyo ma helin xeerku kuu qoray ee siduu Xabash yahay baa la yidhi malihid xaakaale, misna wuxuu xumeeye ma jirin xeeruu qaadacay. Xadkii saxafiyiintiyo la jiidh xeerarkii adkaa ee kolay xaawaley tahay shacbigu waa xabsi uu jooge, xogta waxaad ku haysaan raggii xeel adeegsada ee xabsiyaday ka daateen markay xumihii yaabeene, dar kaloo xijaabtana la sheeg xaaladii dumaree, dar kaloo xijaabtana ka filo xaaladii dumaree, iminkana xinnay sheegayaan xaafadaha yaal. Xukunkii kornayladu dadku xuurta ku hayaayee xafiisyada waxay wada dhigteen kaan xorma lahaynee rag xiniyihii laga dhuftay xilalu dhiibteenee xinif baaba joogay yarkii xaluska buurnaa ee ha yeeshee xadkii iyo hadduu xeerku socon waayo oo ay xaydhkunaaxyadu muggaa naga xishoon weydo xabad inay tegayso amnigu xumo u guuraayo oo aan rag xoog iyo jujuub kugu xaq dhowraynin. Xasanow, markaa waxaa dawinay xaakimiin hore. Haddaad Xamar ku goyseen inaan xeerku talinaynin, iminkana xabsiga sida horweyn la isxaraynayo, xarbigiinnu wuxuu daaranaa xoola kaydsadee xaqa maa u noqotaan xabsigu nooma taa kale.